Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Obsiya. Qodobada warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa: ugu yaraan shan qof oo caruur u badan ayaa ku geeriyooday daadad ka dhashay roobab ka da-ay magaalada Muqdisho, kuwaas oo sababay burbur ku yimi qaar ka mida guryaha. Somaliland iyo Midowda Yurub ayaa waxay wada yeesheen shir ku dhex maray dhanka internetka, kaasoo ahaa mid muuqaala. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay sababta ay ula wareegtay hoteelka Hargeysa Club oo ay hore u maamulayeen dad shacaba. Waxaa sidoo kale daawadayaal warka ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan xanuunka coronavirus iyo deegaanada Soomaalida. 19 badmaaxayaala ayaa ku dhintay, 15 kalena way ku dhaawacmeen kadib markay isku dhaceen laba markab oo laga leeyahay dalka Iiraan. Sidoo kale daawadayaal, wararka kale aan idiin hayna waxaa ka mid a dableyan heybtooda la garan ayaa waxay dad ku laayeen dalka Niger. Intaasi daawadayaal waa qodobada warka ugu doorka roorle. U diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.